Meelahaas dad baa inta ka soo baxay ayay doodeen, waa fikireen, waxay iswaafajiyeen islaamkii iyo dowladdii baa la iswaafajiyey. Laakiin annaga waxay noqotay in dowladdiina lasoo dhoofiyo, afkaartii dowladda lagu hortagaayay oo lahaa ha lagu bedelo dhaqankeedana afkaar lasoo dhoofiyey ayay noqotay. Annaga marka la fiiriyo dowladnimadeena, waad ogtihiin, 60kii baan dowladnimo qaadanay, laakiin marka dagaalkii qabooba uu bilaabanayo oo Four Power Commission Muqdisho ay imaanayaan, 48, 49 baa waxaa la ogolaanaya Soomaaliya 10 sano kadib inay noqoto dowlad xorriyad ay qaadato. Haddana systemkaas dhashay dagaalkii qaboobaa baan la kowsanay, miisaanka adduunkan isbedelay, United Nationkaa samaysmay, waxaa la dhisay golihii oo trusteeshipka ayaa la dhisay, wadamo ay kamid yihiin Soomaaliya, Eritrea, Libya, dad iyo dowlado kalaa galay. Waxaana loo gala xaaray inaan saas dowlad aan ku noqono. Laakiin 90kii systemkii ka dhashay dagaalkii labaad adduunka waa burburay. Nidaam cusub oo la yihahdo New World Order aa yimid, waa dunay anaga markaas afkaan kala galay. Marka dowladnimadeena halkaasay salka ay ku haysay. Waxaa la mid ah marka fikirkii islaamigaayoo yimid, waa soo guuray, waa soo guuray, meeshaanu yimid. Lix sagaal sagaalkii sano dowladda qaab buu ula falgalayay. Kacaankii markuu 21kii sano qaab buu ula falgalay. Burburkii markuu dhacayna qaab kale ula falgalay. Isbedelaa ku socday. Marka buugga waxa uu ka hadlaya ma aha baraaruga islaamka ee dacwada ka sheekeynaya, ma aha tacliinta ka sheekeynaya, camalka khayrka ka sheekeynaya ma aha. Aragtidooda ku aadan siyaasadda dowladda, maxaa laga rabaa? Ma khilaafaa loo laabanaya? Haddii khilaaf loo laabanaya, khilaafadee loo laabanaya? Khilaafa raashida miyaa loo laabanaya, mise khilaafadii wiraafiga ahayd oo mulkiga ahayd oo la iska dhexla ayaa loo laabanaya? Waa su-aal. Mar dhexe markii la joogo, matalan qarnigii toddobaad, sideedaad markii la joogo, oo caalamka islaamka qaybo ka badan oo kamid ahna saliibiinta ay qabsadeen, qaybo kalena nimanka Tataarka ay qabsadeen, culimo badan baa soo baxda rabtay inay ka jawaabto dhibka jiray. Way tiro badan yihin, lakin waxaa ugu magac dheer Ibnu Taymiya. Marka Ibnu Taymiya hadda dadka dagaalamaya oo dadka leynaya waa dadka loo tiirinaya afkaartiisa inay ay ku tiirsan yihiin. Laakiin Ibnu Taymiya meesha ay kasoo qaateen iyo Ibnu Taymiya sida uu uga hadlay dhibaatadii jirtay waa kala duwan tahay. Ibnu Taymiya xilliga uu noolaa waa maanta saan adduunka xaalad ka jirto kale ayaa ka jirtay. Muslimiinta daciif bay ahaayeen. Dhanka barina waxaa kaga yimid Tataar, dhanka galbeedna waxaa kaga yimid nimankii saliibiyiinta ah. Marka Ibnu Taymiya sheekh buu ahaa, faqiih buu ahaa, masaa'il buu ka hadlaayay, caqiiduu ka hadlaayay, fiqi buu ka hadlaayay, wuxuu ka hadlayay suluuga, tasawufuu ka hadlaayay. Kitaab dhan oo Alistiqaama la yihahdo leeyahay. Istiqaama marka waxay ka hadlaysaa tasawufka, suluuga iyo dhaqanka qofka cibaadaysanaya, si dhaqan wanaagsan u yeelanaya, si Ilahay ugu xirnaanaya, zuhdigii iyo waxaas. Marka dad baa waxay kasoo qaateen Ibnu Taymiya istiqaama, waxay dheheen marka wadaadka suufigu ah. Laakiin Ibnu Taymiya dhanka kale marka la fiiriyo, falsafadii buu daraasiyey. Mathalan wuxuu leeyahay Rad cala Almantiqiyiin kitaab yihahdo, dadkii logic ka hadlaya, weliba Aristotle logigiisii oo formal logic ahaa ayuu naqdinayaa. Markaas marka la fiiriyo, marka uu naqdinaya, waa nin faylasuuf ah. Marka ninka dhinaca dhankaas ka fiiriya Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya waa faylasuuf. Intaas kuma ekaanaye, wuxuu aadayaa maadaama saliibiintii ay soo galeen oo dadkii ay in badan oo kamid ah ay dhankaas u janjarsadeen, kitaab buu qoray uu leeyahay Aljawaab Asaxiix Liman Badala can Diin Almasiix. Kristankii buu ka hadlayaa iyo sida ay diinta u bedeleen. Marka waxyaabaha culammada marka la fiiriyo xilligaas ay joogeen, wuxuu nimanka mamaaligta marka la fiiriyo, la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo shuruudihii muslimiinta ay dejiyeen, ma aha kuwa ku dabaqmaya inay buuxiyeen. Qalaad badan waa lahaayeen, shareecada haafna waa ka tageen, haafna waa ku dhaqmaayeen, waxyaaba aada u tiro badan baa jira. Laakiin ummadda in la isku hayaa kaga muhiimsanayd Ibnu Taymiya kaga muhiimsanayd. Culimadii isaga ka horreysay oo Xanafi iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed intaba.
Dadkii xilligooda joogay dhibaatay kala kulmeen, madaxdii xilligooda joogay dhibaatay kala kulmeen, qaarkood xabsiga ku dhinteen, qaarkood waa la xiray, dhibaatooyin baa jira. Laakiin culammada maysan arkaynin intay caroodaan dowladdana burburiya, dadkana laaya maysan lahayn. Waxay lahayd ninkan meesha joogana hala saxo, ummaddana hala badbaadiyo, hala isku haayo. Marka taariikhdaas dheer halkaasay ay joogsan tahay, maadaama aan meeshaan lagu soo koobi karinna meelihii ay qofkii rabo inuu raadiyo waa tilmaanay. Marka arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah oo aan kasoo bilownay 68-dii oo Muusena uusan u noqday, maxaan oo Muuse u dooranay buuggan? Horta buuggii ugu horreeyey maaha oo af Soomaali lagu qoro. Cabdishakuur Mire Aadan, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu leeyahay buug la Kobaca Islaamiyiinta. Marka buuggaas waa jira, horaa loo qoray, buug kale inay jiraanna waa suuragal. Oo Muuse marka 68-dii goobjoog ahaa, urur ka mid a ururadii ugu horreeyey ayuu xubin ka noqday. Marka xilligaas ilaa mar dhow buu geeriyooday oo Muuse, waxaan umaleynaya 22-kii buu geeriyooday, Allah naxariisto. Marka wixii intii ugu muhiimsanayd ayuu soo koobay. Inta kale waxaaba laga yaabaa annaga goobjoog ahayn oo waxyaaba badan kala socnaa, ama qoraallo kaleeto xilligaas laga sameeyey ayaa jira. Marka gundhiga buugga waa in waxaa la isku khilaafsan yahay diinta maahana, waa siyaasadda. Laakiin hal problema jiro oo ah diintii aqoon fiican looma leh. Maadaama diinta aqoon fiican aan loo lahayn, waxay keentay dadki in la dhibaateeyo, magacii diinta lagu dhibaateeyo. Diinta waa raxmad, waxay soo degtay Ilahi subxana wa tacaala dadka in laga xoreeyo addoonnimada, Ilahay keliya inay addoon noqdaan. Laakiin diintaad waxaa loo adeegsanaya dadki in la cabiidiyo oo la gumaysto. Gumaysiga marka laga soo baxay oo dadkii ay dowladdii ay u hanqaltaagaan ay u dhalatay, laba kooxood baa soo baxday. Koox waxay tiri dowladdan isticmaalkii baa ka dambeeya, waa nimankii garabka bidixda ahaa ama hanti wadaagga. Waxay dhaheen waa inaan iska xoreyno gumaysigii. Marka gumaysi baa jira, haddana gumaysi cusub baa jira, neocolonialism. Wadaadadina waxay dhaheen baasha waa in dowladda waa in la islaamiyo, waa in shareecada lagu dabaqo. Labadaas qol marka la fiiriyo, bilowgoodii hore heshiis bay ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen duulaanka nagu soo socdaan iska dhicino. Laakiin wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey, qolyihii qawmiyiinta ahaayoo ishtiraakiyada ama hanti wadaagga ayaa taladii gacanta loo soo dhigay. Markii nimankaas ay meesha yimaadeen, nimankii gumaysigaayoo baxay waxay fiiriyeen halkee ugu sahlan oo laga qaban karaa, labadooda hala isku garaaco. Qayb badan oo kamid a waxay tilmaamaysaa sida dagaalkii qabowga uu saameyn ugu yeeshay in wadaadada loo adeegsado in dowladihii ama nimankii qawmiyiinta ama nimankii hanti wadaagga ahaa maamuladii ay haysteen in lagu burburiyo. Way isweydaarteen. Mar dambe islaamiyiintii baa qabsaday wadamada qaarkood, qawmiyiintii bay birta ka asleen, ayagana horaa birta looga soo aslay. Marka meertadan see looga baxaa? Meertadan see looga baxa waxay u baahan tahay in asalka loo intay wax kasoo bilowdeen, ama qawmi ahow ama hanti wadaag ahow ama liberaal ahow ama muslim ahow, haddaabad waddan muslim ku nooshahay aad ka tirsan tahay, kan wadaadka iyo kan wadaadka ahayn iyo cid kastoo meeshaas ku nool maslaxadooda waa hal. Waxay u baahan yihiin deganaansho, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin dowlad sharaftooda iyo karaamadooda ilaalisa. Su-aal weyn baan hortaal oo ah: Soomaaliya maxaa asaageed ka reebay? Isha maanta ay leedahay maxaa u yeelay? Marka doodda waxay kusoo gabagaboobaysaa si taas loo sameeyo waa in fahamna laga yeesho diintii, dowladnimada in faham laga yeesho. Bilowga hore markaad fiirisid xadiid Saxiix Bukhaari ahaa ku qoran, xadiiskaas waa saxiix, qof kasta waa yaqaanaa, sababtoo ah dadka badankooda marka la akhrinayo fiqiga waxaa laga soo bilaaba safiinaha. Safiinahay u tahay baalfur. Man yurid Illahu bihi khayran, qof aan garanayn ma leh. Marka diinta in la fahmo asaas diinta la sheegayana dee salaada iyo soonka iyo zakada, xajka iyo arkaanta iimaanka keliya ma aha. Marka waxa laga hadlaayo, shareecada laga hadlaayo iyo axkaamta laga hadlaayo, ma axkaam xukun la ridayo maxkamad ay ridaysaa, mise waa mabaadi' waaweyn iyo saldhigyo waaweyn oo cadaaladda ay ka mid tahay, oo qiyamka islaamiga ahaa oo hufnaantii ay ka mid tahay, oo macnihii weynaa oo islaamka marka laga hadlayo? Ilaa rasuulka sal la slam marka uu leeyahay xadiiskiisa "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq", waxaa la iisoo saaray inaan akhlaaqda dhamaystiro. Wanaag uu soo jiray, Nebiyada baa kusoo bishaarinaya, rasaalka waa isdaba socdeen. Marka buugga halkaas macnuhu buu leeyahay oo ah in qaybta kalena waxay tahay gabadha Elizabeth weydiinayso Benjamin Franklin shirka Philadelphia, oo ay leedahay ilaa dood dheer baa socotay oo 13kii gobol oo Maraykanka ugu horreeyay markay midoobayeen dastuurkii dood dheer baa laga galay. Markaas iyada ah baa sagaal ka mid ah waxay ogolaadeen inay dastuurkii ansixiyaan. Saddexda kalena si qayb qayb ahoo habqan ah oo 2 sano kadib iyo sano kadib ayay kusoo biireen. Markaad akhrisid qoraalada laga sameeyey Maraykanka markuu samaysmaayo, waxaad dareemaysaa maanta waxaana haysto isjiidka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dareemaysaa. Marka waxay weydiinaysaa waxa aan qaadanay maxay tahay. Dadka waxaa laga ilaalinayay boqortooyada Ingiriiska laga hoos baxay, dowlad baa la noqonayay, republic baan noqonaynaa, monarchy baan noqonaynaa, constitutional monarchy miyaan noqonaynaa? Dood xoog lahaa socotay, laakiin doodii waxay kusoo gabagabowday republic inay noqdaan. Laakiin Benjamin Franklin wuxuu aaminsan yahay shaki baa kaga jira baashan inay sii socon doonto. Marka wuxuu leeyahay waxaan qaadanay waa jamhuuriyad, laakiin shardi baa ku xira haddii aad ilaashan karaysaan. Waa soo gaareen dhowr 200, hadda 300 bay kusii socdaan, waa kasoo tallaabeen. Marka in dowladda la fahmo oo qofka markuu dowladda fahmo wax ka sheegi karaa dowladdan waa xun tahay iyo ma xumo iyo waa fiican tahay iyo ma fiicno iyo. Marka qoraalka meeshan aan ku qoray ujeedadiisa waxay tahay dood inuu furo. Macnaa anina halkii meel ku ogahay oo aan sheegayo maaha, laakiin waxaan qiimeynaynaa fikir baa soo bilowday laba af leh, midna waa kii qawmi ahaa oo anti wadaagga ahaa oo lahaa xorriyaddii baa qaadanay, xorriyadda aan qaadanaa magac, xorriyadaas ha laga dhigo mid macno leh, waxaan anaga aan lahaano. Dabcan waa la tijaabiyey, meel cidlay ku dhamaadeen. Wadaadadii waqtigooday qaateen, wadamada qaar bay maamuleen, xukumeen, waxba kama duwanaanin marka la fiiriyo meesha ku dhamaadeen. Marka waxaa laga hadlaayo oo buuggaan anu qoray ama doodaha taaganaha diintii islaamka ahayd iyo waxyigii ma ah. Waxyiga waa muqadas, laakiin diintii ama waa tadayunka waxa la yihahdaa ama religiosity-ga ma waa dhaqan diimeedka. Qofka markuu fahmo diinta, intuu ka fahmuu rabaa inuu wax ku maamulo. Markuu rabo diinta inuu wax ku maamulo, ilaa intee ayay gaarsiisan tahay waxaan uu rabo inuu maamulo, aqoon intee leeg uu leeyahay. Marka waa qiimeyn ku saabsan meeshay kasoo bilowdeen dhaqaaqyada islaamiga ah iyo meesha maanta ay soo gaareen. Dabcan meelaha wanaagsan waxay ka qabteen oo idil waa ku ammaanan yihiin, lagama hadlayo, laakiin arrinta weli dooda ka taagantahay waxay tahay siyaasadda aragtida ay ka leeyihiin maxay tahay. Maxaa ugu simay 69kii? Dabcan kacaankiyaa soo socdo, kacaankii wadaadada madaxa isla galeen, waa is hardiyeen. Intaas keliya ma ahane, wadaadda dhexdooda is hardiyey oo kala qaybsamay, qaybay noqdeen. Marka in qaybihiina laga hadlo iyo wixii u dhexeeyey dhammaantood iyo kacaankii laga hadlan, haddii waxay noqonaysaa dood kaleeto oo marka waxaan isiri amay sahlan tahay midaan inta lasoo bandhigo oo asaas ay noqoto oo dadka ay isa soo gaaraan oo meeshaas ay ka fahmaan. 87dii, 1987dii baa nimanaan saaxiibanahay habeen annagoo meel fadhino oo sheekaysanayno ayaa nin waxaana soo hormaray Gooba la yihahdo. Gooba xaafaddu nala deganaa, dadkii mishinka ay gaalaysiiyeen buu ahaa, Christian buu noqday. Marka markaan sheekaysano u sheegay ninkaas waa saas, waxay dhaheen ma dhici karto qof Soomaali ah oo Christian inuu jiro. Laba nin oo dhalinyaro ahay. Ninkii baan u tagnay, waxay dhaheen nabar ninka. Ninkii baan salaamay, wuxuu yidhi nin yahow, labadan nin shardi baa ku xiran inaan la sheekaysatay rabaan, waa inaysan dilin uu yidhi. Hadda horan gaalkacay intaan tagaa liga raaco yidhi. Marka ballan ha ii qaadan inaysan far isaarin, far kuma saarin aa yidhi. Dood baa bilaabatay, waxay ahayd sideed bar fiidnimay ahayd, salaadii subax baa lagu adimay. Waxa ugu muhiimsan marka waxay ahayd nimanka markay doodayaan waxay daliishanayaan Qur'aan iyo xadiis ay daliishanayaan. Ninkii Qur'aan iyo xadiis baa aaminsan. Marka see la isku fahmaa? Mushkiladda marka aan haysto waxay tahay wadaadada waxay soo mareen iyo meeshay u socdaan ayaga unbaa og, dadkii kalena.
Wadaadadan maadaama aysan ogeyn meesha u socdaan, waxay rabaan meel kaleet inay aadaan. Haddaba meesha wax ka bilaaban karaan waxay tahay dadkan maxay yihiin, halkay ka yimaadaan, halkay u socdaan, waa in la ogaado. Markaasaa la soo celi karaa, lagu soo dabaali karaa, la dhihi karaa war dowladda aad raadinaysaan waa dowladda noocan ah. Wuxuu ka dhawaajiyey Jaamac. Jaamac laga faa'iidaysto, nin sahlan maaha Jaamac. Yaraantiisa arkina PhD buu wadaa oo political science ku saabsan, state building Soomaaliya ka hadlaya. Soomaaliya kusoo wareegay, diraasado badan buu kusoo sameeyey. Marka Jaamac nin sahlan ma aha, yuu idin gabanin. Marka haddaad waqti u helaysi kartaan, aaday muhiim u tahay. Marka Cali Cabdiraazaq buu ka hadlay. Cali Cabdiraazaq wadaad Azhari buu ahaa. Khilaafadii markay burburtay oo haddii muuqaal bay ahayd markaas waa soo dhammaanaysay, muuqaal bay ahayd, ayaa si la isu raacsiyaa la yidhi washamsi ha lagu qaado. Ninkan Azharigaa la yidhi buug qor, islaamkaba inuusan lahayn wax la yidhahdo xukun islaami iyo dowlad islaamiya inaysan jirin qor. Odaygii waa qoray. Odaygii haddii inuu gaal yahaa lagu xukmiyey, culamadii baa ka fadhiisatay, maxkamad baa la saaray, haweenkii xaaskii baa laga furay. Markii dambe toobaa loo qabtay, waa soo islaamay haddana. Laakiin maanta dad baa waxay ku dhammaadeen 1925-tii afkaartii u taagnaa niman dadka dilaya meesha ku dhammaaday. Cali Cabdirasaaq ay dib ugu laabteen. Marka inta dadka soo leysid haddaad tiraahdo haddana wixii socdaan qayb ka noqonaya, waa imtixaan adduun. Marka waxaan u baahannahay dowladdeena inaan badbaadsano, dadkeenina aan badbaadsano, diinteennina inaan badbaadsano ayaan u baahannahay. Diintaana na badbaadin karto. Marka diinta laga hadlaayo waxay ka mid tahay saldhigyada isku haya ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay. Marka qoyska iyo qabiilka iyo laga soo tago waxaan oo iyo isku haya Soomaalida, diinta waa asalka kale. Iga raali ahaada, waa igu dheereeyey. Ujeeddada wax loo qoray waxay tahay faham yari baa isku dilaysa aa keenaysa in laisku garaaco diinta iyo dowladda. Laakiin haddii diintana si fiican loo fahmo, dowladdana si dhab ah loo fahmo, cid isdilaysa iyo cid isdagaalaysa ma jirto. Waxaa laga shaqayn karaa sidii horumar iyo wanaag loo gaari lahaa. Midda igu dambaysa rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay qoritaanka Soomaaliga waa waxyaabihii uu dowladda fiicanka laga faa'iiday. Waa waxay nimankii hantiwadaaga mirahoodii ayay ka mid tahay. Marka aanan cidna loo xaglinaynin, waa in qof kasta wanaagiisii la sheegaa, dhaliishiisina la sheegaa. Meeshaas bayna wax loogu hagaagi karaa. Marka laga hadlaayo isticmaalkii laga xoroobay, 60-kii baan ka xoroobay, laakiin waxaan kala xoroobnay marka af Soomaaliga la qoray oo afkeena wax ku qorano. Ilaa hadda ummada Afrikaan aan waxay aan lahayn luqad qoran ilaa hadda ma leh. Saas darteeda waxaa jiro nin maalin dhintay oo Ngugi wa Thiong'o, waa sugayahan weyn oo Afrikaan ah oo mufakir ah oo Kenyaati ah. Go'aan buu qaatay mar dhexe inuusan af ajnabi wax ku qorin, Kikuyu wax ku qoray. Ciddii tarjumanaysa English u tarjumanaysa, Carabiha ka dhigata, meesha rabta taala. Book buu leeyahay la yihahdo Decolonization of African Mind, xoreynta ama dib u xoreynta afka maskaxda Afrikaanka. Marka qofka dadka Afrikaanka ama dadka inay leeyihiin luqadooda wax ku qortaan. Ummado badan baa jira hadda oo annaga Asian u badan, Islaamka luqadooda ugu qoran yahay. Maraajicda waaweynada Carabiga waa leeyihiin, laakiin islaamkii luqadda ugu qoran yahay. Markuu islaamka luqadda ugu qoran yahay, luqadaada kugu qoran yahay. Ilaa hadda meeshan waxaa la yidhahdaa, marka laga soo tago dee markii baraaruga islaamkan yimid oo culimmadan iyo jaamacadahan la helay oo dacwada mu'asase laga dhigo aada u faafta, marka laga soo tago jamaacooyinka suufiyada dadka wadi jiray oo dadka waxbari jiray. Jamaacooyin bay sameeyeen, horumar bay sameeyeen, beeray sameeyeen, magaalo dhan bay dhiseen, Baladul Amiin, Baladul Kariim, intaasoo magaalo dhiseen. Dadkii bay isdhexgeliyeen, waa isu guuriyeen, jireer iyo jilaac iyo cid kasta. Tacab bay dadkii bareen, Qur-aanka in la bartay bareen, dadkii dhaqankooday bedeleen. Suufiyada marka waxyaabay sameeyeen waxaa ka mid ahaa cilmi dhagood wax la yidhahdo. Maadaama far qoran aysan jirin, dadki waxay ku bareen si afkii wax ka bareen. Marka in badan dadki waxay kusoo gaareen cilmi dhagoodkii. Maadaama luqaddii ay qoran tahay, dadki inay badbaadaan haddii la rabana, in badanoo aqoontooda diinta ka mid ah afkooda lagu qori karaa si ay dhaqankooda u ilaasho. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Waxaa soo jeedisan dhammaanteen waan qaadana. Hal arrinaan jeclahayoo Doctor Yaziid arrinta soo jeediyo, transliteration baa la yihahdaa. Maadaama Carabi aan ku qoraayay, dadkana Soomaali ay yihiin, Xoogaa Yaziid si fiican u fahmaya, cujmaan ugu jirto, Carab ma nihi. Marka qofkii Carabiga yaqaanina si u fahmo, kii Carabiga aan aqoonina uu fahmo, inay u sahlanaato inuu tixraac u sameeyo. Marka taas luqadda meesha ku qoran luqad Carabiga iyo English lagu qoray ma aha, waa Carabiga oo ku qoran, Soomaali kuma qorna, waa international, waa xuruuf qofka markuu akriyo Carabiga inuu ku fahmi karo. Hadduu rabo marka qofkan Carabiga aqoonin inuu raadiyo qoraalkaas isaga, laakiin waa wax meesha ku jiro, dadka waa inay Carabiga bartaan. Waa mahadsantahay Doctor Yaziid. Cid kastana waan idinkaga mahad celinayaa talooyinka soo jeedisay. Buuggaas yani hadda waa kala madax banaanaanay. Marka ciddii dhaliilayso iyo ciddii wax ku darayso, ani waxaan diyaar u ahay wixii aad ku biirinaysaan oo iyo wixii dood uu dhaliyo, waxaan diyaar u ahay meeshaas inaan ku biiriyo. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa Doctor Muxudiin iyo akhyaar kaleeto oo Abtidoon ka mid yahay, Baazi ka mid yahay, kulankan noo soo abaabulay. Muxudiin wuxuu ka mid ahaa dadkii buugga akhriyey, saxitaankiisa qayb ka qaatay, wuxuu ka mid ahaa ninkii daabacay haddii inuu banaanka usoo baxo oo aad akhrisaan ayuu qayb ku lahaa. Marka intaan inaan hadla ma rabin, waxaan jeclaa inaan maalin idin dhegeysto. Waan idinka sugayaa wixii tala ah oo aad leedihiin buuggaas ha lagu biiriyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan.